Hay'adda Socdaalka Adduunka ee la socota dhaqdhaqaaqa qaxootiga ayaa xog baaris ay ku sameysay Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in ay ku ogaatay qoysaska gudaha dalka ku dhex barakacay bilihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay qalalaasaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya oo lagu daray xaaladaha dabiiciga, ammaanka, dhaqaalaha iyo cudurrada waa kuwa ugu badan ee sababta u noqday in ay guryahooda ka barakacaan qoysas badan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan deegaanadooda ay ku dhibtoodeen, ayaa lagu yiri war lagu daabacay bogga hay'adda IOM. Sidoo kale waxa ay sheegtay in nabadgelyo la'aanta, rabshadaha, go'doominta, saboolnimada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo dhammaan caqabadaha kale ee ku horgudban dadka danyarta waa kuwa ugu badan ee ka barakiciya deegaanadooda. Hay'addu waxay intaa raacisay in dadkan waxyaabaha usii dheer ay ka mid yihiin dagaalada ama isku dhacyada oo sabab u noqda dhibaatooyinka nololeed iyo in meel la iska dhigo ilaalinta xuquuqda aadanaha, maadaama tacadiyo kala duwan ay ka dhashaan. IOM ayaa tilmaamtay in cudurka COVID-19 uu saameyntiisa ku yeeshay dadka ku nool deegaanada aan ka jirin adeegyada caafimaad iyo daryeel wanaagsan, taasina ay sababtay in qoysas badan walwal iyo cabsi xoogan ku noolaadaan. Soomaaliya waxaa intaas usii dheer halista saddex geesoodka ah oo kala ah daadadka xilli roobaadka, anyax dhibaateynaya dalagga ka badbaaday fatahaadda iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhammaadkii bishii Juun ilaa bilowgii sanadkan waxaa da'ayay roobab daadad badan dhaliyey, waxaana karkaarada jabsaday webiyada dalka, halka biyo ka soo hooray dhulka sare ay sababeen xaalado bani-aadanimo. Xilli roobaadka haatan la galay ayay hay'addu sheegtay in cabsi hor leh ku beerantay qoysaska ka badbaaday masiibooyinkii hore, waxaana usii dheer saadaasha cimilooyinka iyo dabaylaha dhanka badda. Hay'adda ayaa sheegtay in guud ahaan dalka ay ku dhex barakaceen 1.2 milyan oo qof oo ku kala nool 32 degmo oo ku kala baahsan Soomaaliya, iyadoo ku dhowaad nus milyan qof ay ku barakaceen. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.